Booliska gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay dagaal u dhexeeyay ciidamo kala taabacsanaa Hirshabeelle iyo Yuusuf Dabageed oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Dabageed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa in dagaalku uu u dhexeeyey. Dagaalkani ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii la isku qabtay cidda qaadayso canshuurta kastam ku yaala deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagu dilay taliyihii booliska gobolka Hiiraan Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, sidoo kalena lagu dhaawacay laba ka tirsaneyd ilaaladiisa. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya halkaasi. Sareeyagaas Indha Qarshe ayaa sheegay in tiradii ugu badnayd oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamuud Soofeysane ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu sheegay in ay isa soo tarayaan tirada xubnaha ka soo goosanaya xarakada Al-Shabaab. Indhaqarshe waxa uu sheegay dowladdu inay gobollo kala duwan ku soo dhoweysay dagaalyahanno ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo si iskooda go'aan u gaaray inay ku soo biiraan gacanta dowladda. Dhinaca kale waxa uu sheegay ciidamada xoogga dalka in ay guulo ka gaareen howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado sidoo kale in khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin, oo weliba aan ku hayno gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin. Wardo khaldan inay isasaxaanna qofka bini'aadanka ahi waxaa la yidhaahdaa caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey meel saxa inuu ku maro. Soo maa hadduu is arkeen inay marka hore khaldameen inay dib isku saxeen waa ku mahadsan yihiin. Maantana gacanta ciidanka xoog dalsooda rag badan oo noocaasa ku jira oo isu soo dhiibay ayagu iskhiyaarkood u yimid iyo kuwa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay intaba. Taas waxay markhaati u tahay khasaaraha soo gaaraya, markii ay markhaati u tahay Al-Shabaab inay khasaaro badan soo gaaray, markee hore uma dhici jirin dad badan oo nambar noocaas inay soo dhiibaan. Maantana gobol ayna iska soo dhiibin ma laha. Ciidanka marka abaabul aad iyo aad badan buu ku jiray, dagaalo fara badan oo kala duwan oo kala noocnoocna lagu sameeyey, dhammaantoodna guul baa laga gaaray. Ujeeddadii laga lahaa baan 100% waxaan dhihi kara fulinay. Waanu sii soconnaa, ma soo soconno, horaan u sii soconnaa, waan dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa sanadkan 2019-ka inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu ka digay warar been abuur ah oo uu sheegay warbaahinta qaar in ay gudbiyeen, inkastoo uusan carabaabin wararkaasi uu ku tilmaamay been abuurka ee warbaahintu ay faafisay.
Dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Waxa aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin, waxa aan sal lahayn dalka ha u sheegin. Been iyo brobagando aad ula jeedid inaad ku wiiqdo horumarka dalkan, inaad ku wiiqdo xasiloonida dalkan, inaad ku wiiqdo mataqaana nabadgelyada dalkani, meelna ku geyn mayso. Qofkaa qaadanaya ma jiro, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ka jira dalka. Marka beenta dadka ka daaya, haddaa ka dayn weysaan waxay noqonaysaa in tallaabo laydinka qaado oo si sharci ah la idin marsiiyo sharciga dalka u dhigan. Maxaa yeele nin wuxuu rabo iskama sheegi karo.
Dhowaan ayay xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ay sheegeen in ay isku soo dhiibeen gacanta dowladda, iyadoo taliska ciidamada xoogga iyo maamulka Jubbalandba ay warbaahinta u soo dhigayeen amaba u soo bandhigayeen sawirada xubnahaasi.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan qaada dhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika Mudane Alexander George Rondos oo uu weheliyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Mudane Nicholas Berlanga Martinez. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habeynta garsoorka dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Rondos ayaa sidoo kale iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan deris wanaagga dalalka gobolka, iskaashiga xaqiijinta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika.
Wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo wafdiga arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aada loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya.
Dhankiisa danjire Alexander Rondos ayaa uga mahadceliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna sheegay in ay ka gacan siinayaan dowladda sugidda amniga iyo dib u habeynta cadaaladda oo tiir dhexaad u ah qorshe howleedka xukuumadda Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa dib ula wareegay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan inoo haya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo aada u hubeysan ayaa dib ula wareegay tuulada Af Urur ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkaasi. Tuulada Af Urur oo ciidamada daraawiishta Puntland ay ka baxeen toddobaadkii hore waxaa maalmo kadib qabsaday dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse ciidamada ayaa mar kale dib ula wareegay maanta. Sida wararkaan ku helayn, Al-Shabaab ayaa ku laabtay buuraleyda dhanka waqooyi ka xigta tuulada Af Urur oo ay markii hore kasoo baxeen. Dhulka buuraleyda ah ee dhaca gobolka Bari ayaa waxaa aalaababa lagu arkaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan ciidamada Puntland iyo weliba kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ku sugan deegaanadaasi dagaalamayaal hubeysan oo iyaguna taabacsan ururka Daacish.
Dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xirtay xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya xilli ay socdaan howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ciidamada dalkaasi ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari. Muddo aan la cayimin ayuu xirnaan doonaa xadka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Kenya, iyadoo intaasi ay ku dartay inay u furnaan doonto oo keliya ciidamada howlgalka ka wada xadka. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Laamu ee dalka Kenya, Muchangi Kiao, ayaa xusay in qofkii jebiya amarkani uu lumin doono ruqsadiisa ganacsi, sidoo kalena uu mutaysan doono xarig. Xaritaanka xadka ayaa yimid toddobaad kadib markii dowladda Kenya ay joojisay howlihii kalluumaysiga ee xeebaha ku dhow Soomaaliya sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay wadaan howlgallo roondo ah oo ay ku xaqiijinayaan in uu dhaqan galay amarka lagu xiray xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Booliiska ayaa uga digay ganacsatada in ay ku xadgudbaan go'aanka lagu xiray xadka iyo in aanay kala gudbin alaabaha ganacsiga ee isaga kala gooshi jiray magaalooyinka dhaca labada dhinac ee xadka. Kenya ayaa ka dhacay weeraro tan iyo markii ciidamadeeda ay u soo tallaabeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii.
Waagaag dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan eegaya.
Waxaa isa soo taraya wufuudda kala duwan ee gaaraya gegada magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kuwaas oo ka kala socda wadamada Afrika, iyagoo ka qaybgalaya shir caalami ah oo looga hadlayo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana shirka oo dhici doona maalmaha 12-ka ilaa iyo 13-ka bishan, laguna qabanayaa magaalada Sharmashiikh ee dalkaasi Masar. Ilo ka tirsan dowladda Masar ayaa xaqiijiyay in Qaahira lagu soo dhaweeyey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda Ghana, wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Sierra Leone iyo xubno la socda mas'uuliyiintaasi. Shirkan ayaa ciwaan looga dhigay "Kobaca wuxuu ka bilowdaa ka fogaanshaha musuqmaasuqa", wuxuuna daba socdaa shirkani shir ay ku baaqday Masar, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, sanadkii hore ee 2018-ka, xilli uu ka qaybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee xilligaas. Waana tallaabo qayb ka ah qorshe dowladda Masar ay ugu diyaargaroobayso hanaan la rabo in dalalka Afrika ku kala kororsadaan khibradaha ganacsiga iyo hindisayaasha guulaystay, taas oo Masar ay ka sameysay horumar la taaban karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa u ambabaxay Angola, halkaasi oo kaga qaybgalayo shirkii shanaad ee golaha sare ee garsoorka Afrika. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan inoo haya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maalintii labaad dalka Angola uga qaybgalaya shirka golaha sare ee garsoorka Afrika, kaas oo ay xubin buuxda ka tahay Soomaaliya. Shirkan oo ah kii shanaad ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday dalalka qaaradda Afrika. Waxyaabaha looga wada hadlay shirkan waxaa ka mid ah dhowrista dastuurka, xuquuqda asaasiga ah ee aadamaha iyo kaalinta garsoorka Afrika. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka golaha sare ee garsoorka Afrika oo sanadkan ay martigelisay dowladda Angola. Soomaaliya oo door muuqda ku lahayd qabsoomidda shirkan ayaa ku biirisay madasha aragtideeda ku aadan sida loo horumarin karo garsoorka guud ahaan dalalka Afrika.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Dowladda Iiraan ayaa sii daysay muwaadin u dhashay dalka Lubnaan, kaasi oo sannado ka hor lagu xiray magaalada Tehraan. Nisar Saaka oo degan dalka Mareykanka islamarkaana ah ganacsade caan ah ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Lubnaan ee Bayruut kadib markii laga soo daayay xabsigii lagu hayay muddo 4 sano ah. Ninkan ayaa la waayay sanadkii 2015-kii isaga oo ka qaybgalayay shir ka dhacayay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Lubnaan. Bishii Nofembar ee sanadii 2015-kii, warbaahinta qaranka dalka Iiraan ayaa sheegtay in Nisaar uu ku jiro xabsi islamarkaana lagu soo eedeeyay falaal basaasnimo. Waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaarayay 4.2 milyan kadib markii lagu helay in uu la shaqaynayay sirdoonka dalka Mareykanka.